Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan ku haynaa gurigan oo ka dhisan 12 iyo 24 mitir. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, dayr saddex gaadhi galo. Gurigani qiimihiisu waa 85, macmiil. Guri jaanisa weeye, wuxuu ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Bas baa ag maraya, laamidii baa ag maraysa macmiil. Waa qol waashmaankani, macmiil ka faa'iidayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga xaalxaal yar ayaa u dhiman, laydhashii ayaa u dhiman. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daarad weyn oo TV-ga lagu daawado ayuu guriga leeyahay. Fadhi aad runtii u weyn weeye. Waa kan, waa fadhi weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, gurigan ka faa'iidayso hadduu Allah goodira ogolaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa fadhigii kani, daarad TV-ga lagu daawadaa. Tana waa daarad weyn oo TV-ga lagu daawada, runtii aad u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah macmiil, maasha Allah. Kanina waa qolkii fadhiga, waxaan hurdada. Weli lama qalabaynin, weli lama qalabayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysa macmiil, insha Allah. 12 iyo 24 mitir, barkad biyuu leeyahay. Ka faa'iidaysa insha Allah.